Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Meesha aan ku jiro xaqa aan qabo liiga saaro. Meesha anayda ku cadilanahay sanad iyo weliba aan ku xiranahay oo meeshaas aan ku dhibaataysanahay.
Maciin Nuur Gulade waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka ku soo barakacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xilligani ku dhibaataysan saldhigga magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, kadib markii ay awoodi waayeen iyada iyo ehelkeeduba bixin lacag maga oo ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Mudug, kadib markii sida maxkamaddu caddaysay ay gacanteeda sababsatay hooyo kale oo Soomaaliyeed oo isku meel ay ku noolaayeen. Maciin Nuur Guulwade oo warbaahinta qaranku ay ku booqatay saldhigga magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa ugu horreyn sheegtay in ay dhibaato ku haysato gudaha xabsiga, dhanka kalena aysan wax wara u hayn xaaladda ay xilligani ku nool yihiin saddex carruura ay dhashay, sidaa awgeedna ay ka codsanayso ummadda Soomaaliyeed in laga caawiyo bixinta magta oo ay xusay in iyada iyo ehelkeeduba aysan bixin karin.
Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ayaan ahay, in lii caawiyo ayaan raadinayaa, garabkiina ayaan taaganahay, ciidda ayaan adin leeyahay, inaad aan ciishoodo uma baahniye, lii caawiyo waan rabaa. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Waxaan codsanayaa magaalada Galmudug dhibaato iga soo gaartay gabar walaashay eh oo muslimad eh, dhib iga gaaray, qadar Ilaahay u dhimatay, inis Ilaahay ugu sababay xaqaas i saaran, inis Ilaahay iga saaray, Ilaahay baa iga saari kara.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, Maymuun Cali Nuur Geefene, ayaa iyana la hadashay warbaahinta qaranka, waxa ayna ugu baaqday dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed inay ka caawiyaan hooyadan Soomaaliyeed bixinta magta ay u xiran tahay, islamarkaana xilligan ay dhibaato weyn ku qabto gudaha saldhigga magaalada Gaalkacyo ee Galmudugga.
Gabadhaa waxay u xirantaha waxay kari weysay xoolihii laga rabay. Walaalihii gabadhu ka dhimatay kheyr Allaha siiyo, warma lama dul taagna, xabada lama dul taagna, laakiin ummadda islaamka inay kala baxaan ayaa kheyr badan. Mar haddaysan ayadiina xorriyadeedii haysanin, muxuu ahaayey, dhibna loo haysto. Waxaan codsanayaa anigoo ku hadlayaa afka haweenka, afka nugulka haweenka iyo caruurta. Gabadhaa saddex caruur ayay leedahay oo u joogta ay dhashay. Gabadha kaloo ay dishayna waa gabar ayaduna sida aan maqlay oo hooyo ah. Saas darteed walaalayaal, meeshaas laba hooyo ayaa midna ku geeriyootay, midna ku cadiban tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyin muslimiina. Gabadh naga dhimata Allaha u naxariisto, abaayadan noolna waxaan leenahay Ilaahay ha caawiyo. Waxaan maanta halkaan usoo istaagay walaalaha muxsiniinta ah, qofkii islaam ah oo Ilaahay waxsiiyey oo caawin kara sidii ay xabsiga xornimadeeda u heli lahayd gabadhaas oo dhibaatada ay maxay ahayd to qaamta lagu leeyahay isaga gudi lahayd, inaad ka qayb qaadataan oo ka wada qayb qaadano. Waxaan idinka codsanaya inaadnaan fududaysan. Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay waxaan codsanayaa in la caawiyo, loo istaago. Sidaas darteed lambarada lagu caawinayo waxaan kusoo qoraynaa shaashadda, maxay ahayd, telefishinada. Insha Allahu markii aad aragtaan oo idin soo gaarto, waxaan leenahay u istaaga Ilaahay dartiis, sadaqa u niyeysta dhibaatada maanta haysta gabadhaas inuu Ilaahay ka dulqaado.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.